Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta hawada naga daawanaysa, ay kusoo dhawaada warkii caalamka oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga SBC. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaalcaha. Halka uu idinkaga imaanayana waa xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada wararka caalamka ugu door karona waxaa ka mid ah waaxda warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya oo ciidsiinaysa caruur agoon oo ay ka geeriyoodeen wariyayaal Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah UCID oo ka jawaabay eedeyn loo jeediyey xisbigaasi. Wasaaradda haweenka Puntland oo agaasimo cusub u magacowday ururka haweenka ee degmada Buurtinle. Qodobada dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah ugu yaraan 12 qof oo ku dhintay weerar ismidaamin oo ka dhacay magaalada Kaabuul ee caasimada dalka Afghanistan. Dowladda Talyaaniga oo xirtay dekadihii ay kasoo degi jireen dadka muhaajiriinta ah ee laga soo badbaadiyo xeebaha badda Mediterranean-ka. Daawadayaal, kuwaas waxay aan qaar ka mid a qodobadii wararka caalamka ugu doorka roonaa. Qodobada iyo qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada goordhow.